Halkan waxaan kala hadlayaa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan ilka dheer, ilka raaran, moodad gaadhi Muqdisho ka yimi bariisida. Markaad eedadaas Safiya Tusmo oo maanta halkay xashka un kaga jiri lahayd iskada meel kale eegtay iyo nama yaryar oo soo korkoro sida tuumbee cabasa soo jaqjaqa maaha.
Allow amuuraha sahar, hawadu hagaag maaho, qiiqiya uraa qarisaye, wixii beer jilicsanoo beerka dhiga yaan taayirka laydin jirsine. Allah ilaahuw naga nabadgeli. Alla naftu macaana. Maanta maxaa cusub? Maxaase inii sida? Waa fannaanaddii Hodan Cabdiraxmaan oo inta weerar cirya dhula lagu soo qaaday beerka laga laaday, bogcaddana la madoobeeyey, indhahana faraha laga geliyey. Yaa waduud, allow kala qabooji ayaan leeyahay. Oo yaa soo weeraray? Maxaase lagu haystaa ayaa markiiba isweyddiinaysaan. Waa xaaladdii Safiya Tusme ka bilaabantay oo cirka isku sii shareertay, iyadoo laba garab la kala noqday oo laysu hub uruursanayo. Oo talo maxaa laysku haystaa? Ma baloodh iyo bugcad ayaa dhex taalla? Moojiye, saansaanta hadalka iyo weedhaha la isweydaarsanayo ayaad ka garan doontaaye. Mid ka mid a haweenka reer Somaliland oo weerar toosa ku qaaday fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo sheegtay in Hodan Cabdiraxmaan ay meel kale ka gubanayso, balse aanay Safiya Tusmo ama haweenka Soomaaliyeed aanay u hiilinayn. Oo talo waa maxay? Iyadoo tusaale u soo qaadatay fannaanaddii dhowaan wax loo kala garan waayo shadaadiin ama insi ay dabagaleen ee Xaliime Gobaad, oo mar qudha aanay soo qaadin Hodan Cabdiraxmaan, balse Safiya Tusmo ay soo hadqaqaatay. Bal in yaraan inigu wareejiyo gabadhan iyo weerarka tooska ay ku qaaday Hodan Cabdiraxmaan.
Halkan waxaan kala hadlayaa naagta la yidhaahdo oon jawaab lama filaana aan uga dirayaa ilka dhaadheer dhafor du du Hodan Cabdiraxmaan. Here du, here du. Naya Hodane, ilaa af noolana waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Maxaa tiri? Somaliland silka eedaday ka ilaaliya. Oo markaad nayaa qabyaalada ku soo kicisay, aad islaanta Gadabiirsi u hiilinaysaad leedahay reer Somaliland bay ka dhalatay. Inantii yareed Xaliimo Goba, muxuu ahaa, Hibaaq Gobaad ee shalayta iyadana lasoo dhigdhigayay, maxaad ugu hiilin weydi? Maxaad ugu hiilin weydi hadday dumar Soomaaliyeed oo Somalilander weeyaan oo la ceebeeyey? Maxaad uga hadli weydi? Soo qabyaalad kaama ahayn, qabyaalad la kordhibay soo ma aha? Ila silkana Mursal waxaad ugu geysay qabyaalada uraye sagaalkaba laga dhuuqaye ee dumarka number one adaa dumarka akhlaaq xumo ula soo baxay oo ku ragaateeyay oo dumarka bahdilayay. Hodan Cabdiraxmaan, Hodan ilka dheer, ilka raaran, moodad gaadhi Muqdisho ka yimi bariisida oo godbado bariisida Burciyo Hargeysa u socda. Here dhin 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 dhin. Nayaha shalayto waxaad ka dhawaajisay Somalilanay hayaay eedada siilkeeda iyo telefoonadeeda ka warhaya. Wuxuu idhi ninkii jiray Hodalka dheeray, ninkii hooraya la odhan jiray Burco joogay, wuxuu yidhi naaga dhilooyin agtiisa marintuu saa u eegay oo Nebiga caleyhi salaatu ku saliyey. Intuu saa eegay wuxuu, "Alla maxaa dhaq nebiga baratay? Alla maxaa dhila Somaliland baryaha baratay? Maxaa dhila Somaliland uu haa haaya baratay?" Markaad ooyaysidna ayaad leedahay xanaaqsanahay. Inta hableeda Soomaaliyeed ee intaa ooye ee iyagoo qaawan banaanka lasoo dhigo, maxaad ugu hadli weyday? Eedadaada 60 jirka in laga degay in la saaray aan kala ogeyn. Hodalka dheere wuu maxaad uga hadli weyday? Yaa qabxa, yaa qabxa.
Allow madaxa nooga du, waxba laysula hadhi maayo, xaalkuma saaloonee. Dagaal dumar ka bilaabmayna ma qaboobaa la yidhi. Haddiise ay bilaabaan, hee, ciidda ayaa laysdul marinayaae. Sida aad dhegaysateen, gabadhani waxa ay farta ku fiiqday amaba ay sheegtayba ama ay tidhiba Hodan Cabdiraxmaan hiilka ay u hiilinaysa Safiya Tusmo ma aha mid haweenka Soomaaliyeed dhibaatadiyo tacaddiga lagu hayo ay la damqanaysee, meel kale ayay ka gubanaysaa. Oo meeshaasi waa xalkee?
Waa meesha Soomaali adduunyada ka reebtay ee wax loo yaqaano qabali iyo qabyaali iyo kanaan isku reer lahay, kaa waxba isuma nihine, sidii doonaha laga yeelo. Oh my God! Waxba yaan hadalka inigu daaline, gabadhana weerarkeedii sii wadata ayaa haddana mar kale taariikhda ama buuggii hore ee dhacdooyinka hore ee Hodan dib u baadhay, iyadoo farta ku fiiqday waxyaabihii hore ay soo turtay. Oo maxay tidhi?
Markaa Hodanka dheerey karaato dumar aad dulmido, adig lambar one ku dhe. Rag dulmo ma dulmiyo rag, adaa ka kowanaagaa dulmudid. Markaad waxaan ku idhi yaa Cali Falaax, yaa Cali Salaad aad ku qaadaysay ninka xuna ilkaha dhaadheera in adeerkaa Gadabiirsay, aad gabadh miskiintaa Hargeysa ugu doonanaysa, saaxiibtaana ahayd, isku dalladana fanaaniinta aad ahayd, maad xishootid oo damqatid ha ee weliba carruur aad u dhalisay, carruurteeda iyo carruurtaada walaal ahaan ahayd ee heesaha bilaa micnaha ugu qoysaday aad ka masarisaynaysa, dhabal masari aad ka dhigaysay, maad xishootid? Hooyadaa iyo dhiladaa tahay dad bilaa damiirkaagaba was ha maad dumarka ka xishootid? Intaad lambar one la guursatay, lambar two aad sheeko u keentay filin Hindiyaad adigooda ninka isla ilko dhaadheerta in adeerka matalayseen, maad dumar qiimaysid ood gabadh carruurtaada iyo carruurteeda walaalayo qiimaysid? Yaa abul qabxa baan ku idhi, ilka dhaadheer foolxumo la kordhoybay. Eedadaabaa timi, eedadaa khusunaasa.
Salaamaad kulla aafaad. Waxa ay gabadhani dib inoo xasuusisay ama taariikhdeedii hore dib ugu laabatay, iyadoo isu eegaysa waxa Hodan maanta ay sheegayso iyo iyadu waxa ay soo samaysay, oo ay tidhi: maxaa haddii adiguba aad wanaag taqaanno, maad reer dhisan oo meel degan intaad weerar ku soo qaaddo ninkii gabadha kalamaad baxdeen, weliba saaxiibadda oo kugu kalsoonayd, ceeshoo milix a ahaydeen. Waa siday hadalka u tidhiye ama ay u dhigtaye, aniga ma aha. Iminka ayay meel kale ayla qabanayaan oo odhanayaan haa mooji ku darso.
Adoo magac ila wadaago dhaqaniya afilamida sideeban marwa shisheeya nafta ula mideeya.
Sacba waysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaane, sidaasaan ka dhiganayo isa sudan waxaa tahay sokeeyo walaala.
Haddaba hadalka yaan inigu daaline, iyadoo weerarkeedii sii wadataa ayaa mar kale waxay Hodan Cabdiraxmaan ku tidhi:
Nayaahe, foorxumo la goday oo laa goday oo la kordhibay. Markaad eedadaas Safiya Tusmo oo maanta halkay xashka un kaga jiri lahayd iskada meel kale eegtay iyo nama yaryar oo soo korkoro sida tuumbee cabasa soo jaqjaqa ma ahaane, oo in laga degay habartaaso iyo in la korsan yahay yesterday oo la wasayay aan kala ogeyn, eedada aad u hiilinaysay Xaliimo Gobaad oo biyo dahab u eg oo inan yaroo future gadaal iyo horteedaba leh ee ooyeysa yesterday, maxaad ugu hadli weyday? Soo qabyaalad sonkor lagu daray oo milix lagu daray oo shaah lagu daray maaha. Ilaa silkaagii baad qabyaalad inan yaroo 100 aad u dirtid Hargeysa oo Gadabiirsiya markastaa loo wada dardarsada aad u geysay. Yaa abul qabxa baan ku Maraykan baa kula jooganaya, naag duriyadda al shaqa saxaaqiya baan ayaa eeyadii Maraykan waa laysku garaacine, saasaan baallaha kaaga rifi lahaa, grin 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 grin, ilkahaasna waan kala safi lahaa, toos waan ka dhigi lahaa nacalaba shakla.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Inna lilaah. Tani xadkaba way gudubtayoo xayndaabka way dhaaftaye. Hee, waxay shaybaadh kiniilka dhanka da'daa ka qaaday Safiya Tusmo oo ay tidhi waa duqaan da'dooda ogayn oo wadkiiba ilaawey, aakhira shahar ku jirta, calaashan aakhira cilmi oo xilligii ay iska ducaysan lahayd joogta ayaa hee maalinba ama habeebba ama saacadba inta hee xaggan u dhaqaaqdo wax cambababay lagu sheegay muudsanaysa.
Waa siday hadalkeeda u dhigtay. Isku soo wada duuduubo, waxay gabadhan weerar toosa ku qaaday fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo beerkeeda xaska ka dhigtay, teellana aanu dhigin, waxna aanu la hadhin. Sheekaba sheeka ayay ka daran tahaye, gabadhan la weeraray iyo gabadhan wax weerartayba aniga waxaa igaga daran gabadh kale oo leh hebel waaba rasuul oo hebel buu noo dalay. Bal sheekadan la yaabka kale ee anigu aan la yaaba ila soo dhegayso.
Haddaad ka baxdaan ma baaba'ayno, dad un baa jiro. Ballantii sidaan u galnay u fuliya. Annaga wasiirkeenna Ilaahay ka sokow, rasuulkeenna waa kan. Ilaahay ka sokow, Nebi Maxamed ka sokow, rasuulkeenna waka. Annaga waa idin soo dhowaynaynaa, nabaddan anaa tiir u ah. Waxaan ballan qaadayaa gobolka Gedo inaan haweenkiisa isku xidho. Waxaan ballan qaadayaa dowladda inaan
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Soomaalidii diintii miyay ka tagtay? Miyaa layna ku soo duulay? Maxaa soo kordhay? Kulaha rasuulkii nooga dembeeyeyow afkayga soo mari kari maayee. Bal waxaa wax ka soo idhaahdaa muuqaalkanna sii sheergaree, laygta xun iyo sheerta iyo kommentiggana ila ogow. Wasalaamu calaykum